يا ربي يا رحمن يا ربي، يا ربي يا رحيم يا ربي. Raali ahaashahaagaan rabnaa, raali ahaashahaagaan rabnaa, raali ahaashahaagaan rabnaa. يا ربي يا رحمن يا ربي يا رحمن يا ربي، يا ربي يا رحيم.
Maanta oo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad sannadda 2021-ka, waxaa ka bilowday xarunta Jamaacatul Khayriya magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya qur'aan akhriska maalinkii koowaad siyaaradii caalimkii Soomaaliyeed, daacigii Islaamka, murabbigii dariiqada Jamaacatul Khayriya, Al-Sayid Al-Shahiid Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Mucalim Sheekh Xasan Qoryooley. Akhrinta qur-aanka ee maalinkii koowaad waxaa ka soo qayb galay culimaa-udiin badan, kuwaasi oo ka kala yimid waddanka Soomaaliya, gudaha waddanka Kenya iyo dalalka caalamka. Hogaamiyaha dariiqada Jamaacatul Khayriya, Asayid Almurabbi Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan, ayaa bilowgii daahfuray akhrinta qur-aanka iyo bilowga siyaarta. Gabagabadii qur-aan akhrinta maalinkii koowaad waxaa halkaasi si wadajir ah salawaadka rasuulka iyo qasaa'idda halkaasi uga qaaday maadixiinta, mucalimiinta iyo weliba mashaa'ikhda.
يغني في ربوعها غير حي على الله زينه ولا
وعادتني نفسي الذنوب، ولكن أين مني وأين من الوفاء؟
صلى الله. Waxaana intaa ku soo idlaaday akhrinta qur-aanka ee maalinkii koowaad.